Madaxweyne Ibraahim Ra'iisi, wasiirkii arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdulhayn iyo dhowr kale ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo helikobtar ah oo Axaddii shalay ka dhacay waqooyi galbeed ee Iiraan, sida uu sheegay TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan. Haddaba maxaynu ka naqaanay Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii mayalka adkaa ee aadka ugu dhowaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ayatullah Cali al Khumeyni? Ninkani oo 63 jir ahaa oo xilka loo doortay bishii August ee sannadkii 2021-kii, wuxuu hore u ahaa madaxa waaxda garsoorka. Ibraahim Ra'iisi wuxuu sannadkii 1960-kii ku dhashay Mashhad, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Iiraan, islamarkaana hoy u ah Shiicada. Aabbihiis oo wadaad ahaa wuxuu dhintay markii uu Ra'iisi 5 jir ahaa. Ra'iisi oo xidha dharka dhaqanka Shiicada ayaa raacay raadkii aabbihiis, wuxuuna isagoo 15 jir ah bilaabay in magaalada Qoom uu u tago waxbarasho. Isagoo arday ah ayuu ka qayb qaatay dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulkii Shaah oo ay galbeedku taageerayeen, kaasoo xilka looga qaaday kacdoon Islaami ah oo uu hogaaminayay Ayatullah Ruhollah Khumeyni. Kadib kacdoonkaasi waxa uu ku biiray garsoorka, wuxuuna dhowr magaalo ka noqday dacwad ooge, iyadoo islamarkaana uu tababar ka qaadanayay Ayatullah Khumeyni oo noqday madaxweynaha Iiraan sannadkii 1981-kii. Ra'iisi ayaa noqday ku-xigeenka dacwadoogaha ee Teheraan xilli uu markaasi jiray 25 sanno oo keliya. Isagoo xilkaasi haya ayaa waxa uu noqday mid ka mid ah afar xaakim oo ka howlgeli jiray maxkamado qarsoodi ah oo la sameeyey sannadkii 1988-kii, kuwaasi oo loo aqoonsaday guddiga dhimashada. Maxkamadahan ayaa dib u maxkamadaynayay kumanaan maxaabiis ah oo hore loogu xukumay xabsiyo sababo la xidhiidha inay howlo siyaasadeed ku lug lahaayeen. Badankoodu waxay ka tirsanaayeen kooxda mucaaridka ah ee Mujaahidiin al Khalaq, oo sidoo kalena loo yaqaano Ururka Mujaahidiin ee Dadka Iiraan. Tirada saxda ah ee dadka ay maxkamaddu ku xukuntay dilka lama hubo, balse waxaa kooxaha xuquuqda aadanaha ay sheegayaan ilaa in ay gaadhayaan ilaa 5000 oo rag iyo dumar iskugu jira, lana dilay laguna aasay xabaalo aan la calaamadayn, taas oo loo arkayay dembi ka dhan ah bini'aadanimada. Hogaamiyeyaasha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ma beeninayaan in dilalkaasi la fuliyey, balse faahfaahin kama bixiyaan kiisaska shakhsiyaadkii la dilay. Ra'iisi ayaa dhowr jeer beeniyey inuu ku lug lahaa xukunadaasi dilka, balse wuxuu sidoo kale sheegay in arrintaas uu amray hogaamiyihii hore ee Ayatullah Khumeyni, islamarkaana loo eegay dhanka fatwada iyo diinta. Ra'iisi waxa uu noqday dacwad oogaha Teheraan, kadibna ku-xigeenka madaxa garsoorka, ka hor intaan loo magacaabin dacwad oogaha guud ee Iiraan sannadkii 2014-kii. 2 sanno kadib Ayatullah Khumeyni ayaa u magacaabay madaxa mid ka mid ah ururada diimaha ee ugu muhiimsan Iiraan uguna dhaqaalaha badan, Astaani Qudis Razavi. Ka madaxa garsoorka ahaa, Ra'iisi wuxuu hirgeliyey isbeddello horseeday yaryaraynta tirada dadka lagu xukumo dilka. Si kastaba, Iiraan ayaa sii waday inay dil ku fuliso dad aad u badan marka loo eego dalalka kale. Waaxda garsoorka ayaa sii waday la shaqaynta waaxda ammaanka si loo ugaadhsado oo eedeymo basaasnimo ahna lagu soo ogo dad badan oo Iiraaniyiin ah, islamarkaana haysta laba dhalasho amaba deganaanshiyo rasmiya ka haysta dalalka shisheeye. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa cunaqabatayn ku soo rogay Ra'iisi sababo la xidhiidha taariikhda xuquuqda bini'aadamka ee sannadkii 2019-kii, isagoo ku eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa dilka dad aan qaangaadhin xilligii la sheegay inay ka qayb qaateen dibadbaxyada ay soo abaabulayeen mucaaridka dhaqdhaqaaqyada cagaarka ah kadib doorashadii lagu murmay ee ka dhacday sannadkii 2009-kii. Wax yar ayaa laga yaqaanaa nolosha gaarka ee Ra'iisi marka laga reebo xaaskiisa Jamiilah oo wax ka dhigta jaamacadda Shaahid Bahshati ee Tehraan iyo in ay isku dhaleen laba gabdhood. Sodogiisu waa Ayatullah Axmed Almuhalladi, wadaadka mayalka adag ee salaada Jimcaha ku tujiya Mashhad. Intii uu xukunka dalka Iiraan hayey, waxa uu madaxii ka horreeyey kala mid ahaa sida adag ee ay isku diidan yihiin siyaasadda Maraykanka iyo xulafadiisa. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Haddaynu halkaa kaga imanno taariikhda madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi, bal aynu eegno waa kuma ninka awoodda badan ee beddelaya madaxweynaha geeriyooday Iiraan. Kadib markii la xaqiijiyey warka ku saabsan geerida madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi oo ku dhintay shil diyaaradeed, Maxamed Mukhbaar Dasfuli Ku-xigeenkiisa koowaad ayaa la wareegaya xafiiska madaxweynaha dalka, isagoo sii hayn doona mas-uuliyadda madaxtinimada ilaa inta ay ka dhacaysa doorashadu. Waxa uu xilkan hayn doonaa muddo 2 bilood ah, sida uu qabo dastuurka Iiraan. Doorashada madaxtinimada ee Iiraan ayaa la qaban doonaa 50-ka maalmood ee soo socda, sida ku cad qodobka 131aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddii uu geeriyoodo madaxweynaha dalka, ku-xigeenkiisa koowaad, isagoo oggolaanshiyo ka helaya hoggaanka sare, waxa uu la wareegayaa awoodda iyo mas-uuliyadda madaxweynaha. Guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxa garsoorka iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad waxaa ku waajiba inay diyaariyaan madaxweyne cusub oo lagu soo dooranayo ugu badnaan 50 maalmood gudahood. Ka hor intii aanu noqon ku-xigeenka koowaad ee Ibraahim Ra'iisi, Maxamed Mukhbaar Dasful waxa uu muddo 15 sanno ah ahaa madaxa shaqaalaha fulinta ee xarunta Farmaan Imaam, oo ka mid ah kooxaha dhaqaale ahaan ugu qanisan Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Xaruntan ayaa si toos ah u hoos timaada hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenka isagoo la tartamay rag kale oo caan ah oo ku jiray safka hore ee tartanka. Maxamed Mukhbaar Dasful waxa uu dhashay bishii Juun sannadkii 1955-kii, isagoo ku dhashay magaalada taariikhiga ah ee Dasful. Qoyskiisu waxay ahaayeen kuwo ehludiin ah. Aabbihii, Sheekh Cabbaas Mokhbar, waxa uu ahaa daaciya wadaad diinta dadka waaniya, marna waxa uu ahaa imaamka kumeelgaadhka ee Dasful. Maxamed Mukhbaar waxa uu waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo sare ku qaatay Dasful iyo Ahfaas, sida ay qoreen warbaahinta Iiraan. Waxa uu shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay injineernimada korontada, halka shahaadada mastertana uu ka qaatay maamulka. Waxaa kaloo uu shahaadada ka qaatay cilmiga maamulka iyo qorshaynta dhaqaalaha. Shahaadada doctorate-ka ayuu ku qaatay sharciga caalamiga ah. Lama hayo xog badan oo ku saabsan ninkan ka hor bilowgii dhaqdhaqaaqii kacaankii Iiraan, balse waxaa la sheegay inuu xubin ka ahaa kooxda Khusestaan, oo ah koox ka soo horjeeda dowladdii Bahlaawi, sida lagu daabacay wargeyska Imaamihaan. Kadib markii la aasaasay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC, qaybtooda Khusestaan, waxaa loo magacaabay sarkaal caafimaadka ee Dasful ee ciidamada IRGC, wuxuuna xilkan hayay sannadihii ay socdeen dagaalka Iiraan iyo Ciraaq. Dhammaadkii dagaalka kadib, Maxamed Mukhbaar waxa uu noqday maamulaha shirkadda isgaadhsiinta ee Dasful. Waxa uu sidoo kale ahaa guddoomiye ku-xigeenka Khusestaan in muddo ah. Intaasi kadib waxa uu tegey Teheraan intii uu madaxweynaha ahaa Maxamed Forosenda. Kadibna waxa uu qayb ka noqday hay-ad lagu magacaabo Mustadafan Foundation, isagoo jagooyin muhiim ah ka qabtay. Xilalka kale ee uu soo qabtay Maxamed Mukhbaar waxaa ka mid ahaa inuu soo noqday guddoomiyaha guddiga maamulka ee bangiga Siina, kaas oo ka hoos shaqayn jiray hay-adda Mustadafan Foundation. Bishii Janawari sannadkii 2021-kii, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka markii cunuqabataynta ku soo rogtay xarunta fulinta ee Farman Imaam iyo madaxii xilligaasi Maxamed Mukhbaar, waxa ay ku tilmaantay bahal ganacsi. Waxaa jira qiyaaso kala duwan oo ku saabsan hantida xarunta taliska sare. Sannadkii 2013-kii, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warbixin baadhitaan ah ku sheegtay in xarunta fulinta ay tahay boqortooyo dhaqaale oo weyn, waxayna ku qiyaastay qiimaha hantideeda wakhtigaasi ilaa 95 bilyan oo dollar. Waxaa magaca Maxamed Mukhbaar uu ka soo muuqday warbaahinta sannadihii u dambeeyey ee uu ka shaqaynayay xarunta iyo markii uu dilaacay xanuunka koronaha, iyadoo xaruntu ahayd mashruuc wax soo saarka tallaalka gudaha ee COVID-19. Maxamed Mukhbaar ayaa ku guulaystay tartanka jagada madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee ay aadka u baadigoobayeen magacyo aad loo yaqaano sida Siciid Jaliil, waxaana jagadan loo magacaabay 17-kii Ogost, 5 maalmood kadib markii uu xilka uu ka tegay Ibraahim Ra'iisi. Ibraahim Ra'iisi geeridiisuma waxay wiiqday tuhunka Iiraan? Isweydiimo waaweyn ayaa ka dhashay saacadihii la baadigoobayey diyaaraddii sidee Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii Iiraan. Waxaa la isweydiiyey waxaa riday diyaaradda. Waxaa isaga qudhiisa saaray diyaarad duug ah xilli cimiladu ay xumayd. Waxaa jira doodo waaweyn oo hadda aad loo qaadadhigayo, taas oo ah: shil caadi ah baa dhacay mise waa ku talagal loo maleegay oo lagu khaarajinayey? Waxaa dareenkan sii xoojinaya GPS-kii diyaaradda oo sidii loo socday hal mar bakhtiyey, oo la leeyahay maqarax xooggan ayaa diyaaradda gudaheeda ka dhacay oo bakhtiyey, mise duuliyaha ayaa si uu ka sax u damiyey? Dhanka kale, guux weyn baa ka aloosmay baraha bulshada oo shacabka Iiraan ay leeyihiin: ma intan bay dhammayd awooddeenna ciidanka cirku iyo aqoonteenna tiknolojiyadda? Waa maxay sababta 15-ka saacadood ee ciidamadeennu baadhistoodii ugu guuldaraysteen Ee 2 saacadood oo keliya diyaaradaha Turkiga ku soo heleen goobta ay ka dhacday diyaaraddu. Durba caasimadda Iiraan ee Teheraan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo loogu loolamayo 50-ka cisho kadib doorashada madaxweynenimo ee dastuurku dhigayo in la qabto, inta ka horeysana ku-xigeenkiisa talada sii hayo. Waxaa la leeyahay haddii guriga laftiisu ololaha qayb ka ahaado, waxa ay u badnaan doontaa in isla dhacdadan guriga laga soo maleegay. Walow ay deg deg tahay tuunadani, aynu dhowrno wakhtiyada soo socda iyo isbeddellada soo kordha.